Bismillaahi raxmaani raxiim. Isu soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aan ku eegi doono wariye caan ahaa oo u dhashay dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina u ololeyn jiray arrimaha qowmuluudnimada, ayaa xalay si kedisa ugu geeriyooday dalkaasi Qatar oo uu ka socdo koobka adduunka. Waxaan eegi doonaa bal wariyahan iyo xaaladaha ku gadaaman, waxaana soo indhe-indheeyey saaxiibka Ilka Case oo aan su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhawow.
Maasanta gurida dhawada weeshaan salaameynaa.
Wariyahan Maraykanka ah ee qowmuluudnimada u ololeynayay unba xalay lagu soo booday.
Aad iyo aad.
Balaayaa kusoo booday. Marka bal sidee u dhacday xaaladiisu?
Waa mahadsan tahay gulidow. Sidaan ognahay dee dad badan horta ciyaaraha xiiseeyana waxaa laga yaabaa inay nagu xiran yihiin, kuwo badan aan xiiseyninna oo ay nagu xiran yihiin.
Waa rune, waa rune.
Dhalinyarada keliyahana ma xiiseeyaan ciyaaraha, dad waaweyn oo ciyaalka xaafadaha jira oo ciyaaraha kubadda hadday gacanta noqotay, maaragtay lugta noqotaba xiiseeyaa jira.
oo muddo dheer soo waday Aad iyo aad.
Ciyaaro kala duwan dee farban baa jira oo fardafuul baa jira oo bootin baa jirta, waxyaaba badan baa jira. Marka qofka nooc buu xiiseeyaa.
Aad iyo aad. Weliba waayahan dambe ee hadda koobka adduunka la ciyaarayay, dad badan baa madax xanuun ku dhacay oo kolba qaran baa la reebaa habeen walba.
Aad dee xilliga waxay ka mid tahay ciyaaruhu adduunka ugu xiisaha badan yihiin marka World Cup-ka uu dhacayo ama koobka adduunka.
Waay, yeena sonkorta iyo baalkeeda ku kacbaan
Marka 2000 iyo muxuu ahaa 20-ka Qatar baa lagu qabtay. Hore baan u sheegnay dhacdooyin intii ay socdeen ciyaarahan iyo intii aan bilaabaninba laga diiwaangeliyey dalka Qatar oo dowladda Qatar ay maaragtay samaysay. Waxyaabaha dowladda Qatar ay diidanayd ee laga soo horjeeday waxaa ka mid ahaa arrimahan qoomuluudnimada ama dadka isku jinsiga isu galmooda oo ay gebi ahaanba mamnuucday. Dad arrintaasi u ololeynayeen waxa weeye laga musaafiriyey. Wariye Ingiriis ayaa jirtay oo maaragtay arrintaasi darteed loo musaafiriyey. Qof walba oo calaamadda ama dharka dadka noocaas oo kale ah xidha ama waa la musaafirinayay ama waa la xirayay. Marka arrintaas si guud mamnuuc bay uga ahayd ciyaaraha. Xulka Jarmalka inuu habaan filayaa oo iyagana waxa weeye arrintaasi taageero maarata ku muujiyey iyagoo gacmaha afka saarayana. Barqo horaa iyaga la dubta waa laga badiyo, iyaga waxa weeye waaba Way tageen.
Way iska tageen.
Marka waxaa loo diiday Ha, marka waxaa loo diidanaa marka ciyaaryahanada in ay xidhaan dharka dadkaasi oo mamnuuc ah dowladda Qatar ay diiday.
Iyaga wixii la socday.
Dad badan oo muslimiin ahna ay aada ugu taageereen arrintaasi dowladda Qatar oo aada loogu soo dhaweeyey arrin tallaabo aada u qurux badan oo aada u fiicanna ahayd oo dowladda Qatar ay qaaday oo aada maaragtay loogu ammaanay.
Si fiican.
Hadda weriyahan geeriyooday dalka Maraykanka kasoo jeeda, waa weriye caan ah. Wuxuu ka mid yahay weriyaashii u tegay dalka Qatar inay soo tabiyaan ciyaarahan ka dhacaya dalkaasi ee koobka adduunka. Xalay anu hadda ciyaaraha aad uma daawanayn, laakiin xalay sida aan warka aan ku hayo ee warka aan ku helay waxaa ciyaarayay Argentine iyo Holland.
Si fiican.
Muhiimadeena marka maaha dadka inaan u tabina maarata ciyaartii iyo ciyaartii dhacay.
Siday u dhacday. Aad iyo aad.
Muhiimadeena maaha, laakiin waa un weriyahan iyo arrintii macnaha uu u ololeynayay weeyaan muhiimadda dadka la wadaagna.
Aad iyo aad.
Marka weriyahan waa dalka Maraykanka caan buu ka yahay. Isagoo toos u tabanaya ciyaartii xalay ayuu geeriyooday oo naftu ay ka baxday. Qofna waxa weeye ma oga inta loo soo jiro.
Aad iyo aad.
Qof walbana waxa weeye ajal iyo waqti uu gooni yahay oo Ilaahay u qoray buu leeyahay. Qof ka hormari iyo qof ka dambarina midna ma jiro.
Waa run.
Laysumana sheegin oo maslaxa ku jirta inaan laysu sheegin. Qofka haddii loo sheegi lahaa dee waxa weeye
Walbahaar baa usii dhiman lahaa.
Nafta laga sii bixi lahaa mar hore.
Aad iyo aad.
Marka ninkan waxaa lagu magacaabaa Grant, waana 48 sano jiray. Dowladda Qatar ayaa mar waxa weeye sii horreysay xabsi dhigtay oo xirtay. Waxaa markaa lagu xidhay waxay ahayd inuu u ololeynaya arrimahan dadka isku jinsiga isu galmooda oo weliba uu xiranayay funaanad calaamad dadkaasi lagu yaqaan ay maaragtay ku buufsan tahay.
Horta calaamada ayaa siiyey.
Ma aqaanee, iyagaa samaysay malahe calaamad. Marka waxaa maaragtay sawirkiisa aada loo wadaa isaga oo qaba funaanad madow, halkan maaragtay ay kaga buufsan tahay wax qaansar roobaadka u ogo calaamadda dadkan isku jinsiga ay isticmaalaan lagu yaqaano ah.
Qaansar roobaadka ka sawiran.
Dhexdana ay kubadda kaga sawiranta, kaga buufsan tahay.
Mhm. Waay.
Marka ilaa hadda lama xaqiijinin sababta uu dhintay, laakiin warar hordhac oo soo baxay waxay sheegayaan in laga yaabo inuu wadno xanuun uu u dhintay.
Waay. Mhm. Waay.
Weli lama xaqiijin, laakiin geeridiisa iyo sababaha maaragta keenay.
Mhm. Waay. Waay. Marka weriyahan hadda geeriyooday, arrimahan dadka isku jinsiga ah ee isu galmoonayana u doodayay, ma ka mid buu ahaa mise waa uun dadkan jinni dirsay buu?
Ilaa hadda xogtaas ma hayno inuu ka mid ahay in kale, laakiin inuu u ololeynayo baan helnaa, ayaan haynaa.
Waay. Si fiican.
Warka iyo maaragtay xogta aan helnay markaan ka duulno inuu arrintaa u ololeynayo isagu, oo hadda Qatar markuu joogay marna dowladda Qatar ay ku xidhay, dadkana taageero uu u muujinayay, uu ku labisanayay dhar calaamadda waxa weye dadkaasi lagu yaqaano ay ku buufsan tahay ayaa maaragtay la arkayay, taasoo dad badan ay maaragtay aada u dhaliilsanaayeen.
Mhm. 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 Waay. Mhm.
Dowladda Qatar ay maaragtay mar isaga ay tallaabo ka qaado ay xabsiba ay dhigtay si arrintaasi uu joojiyo.
Mhm. Waay. Waay. Ma laga yaabaa inay tuhun keento oo Qatar, maadaama waxaana u ololeynayay ninkan ay kasoo horjeeday Maraykanka iyo heer galbeedkuna iyaguna ay muwaadiniintoodu ay iyaguna u ololeynayeen, in dhimashadan ay tuhun keento ma laga yaabaa?
Dee waa macquul guladow in macnaha la yiraahdo maadaama arrinta laga soo horjeeday dowladda Qatarna mar ay xirtay, in la dhaho sababta geeridiisa keentay maadaama kadis ay ahayd, waxa weye in baaritaan lagu sameeyaa si loo xaqiijiyo in maaragtay dee uu si maaragtay qadar Allah isaga dhintay iyo in maaragtay waxa weeye la dilay way dhihi karaan, maadaama markii horena la xiray arrimo Qatar iyo dadka muslimiinta ay diidan yihiin kasoo horjeedaan oo xunna uu faraha uu kula jiro.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm. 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 Waay. Waay.
Maraykanka war ka soo baxay kubadda cagta waxa weeye kooxda u qaabilsan ama maamulka kubadda cagta u qaabilsan waxay sheegeen inay aada uga naxeen geerida ninkan, maadaama Maraykanka uu caan uu ka ahaa.
Mhm. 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 Waay. Aad iyo
Ilaa hadda lama xaqiijin inuu isagu uu dadkan uu u ololeynay uu ka mid ahaa, laakiin inuu u ololeynaya baa la sheegay oo uu taageero weyn u ahaa.
Mhm. Aad iyo aad.
Dharkii waxa weeye calaamadooda ay ku buusan yihiin uu xiranayay,
Mhm. Mhm.
wax badan maaragtay sawiradiisa laga dheehan karo isagoo ku labisan dharka maaragtay calaamadda dadkaasi lagu yaqaan ay ku buufsan yihiin.
Mhm. Waay. Waay.
Marka dadka hadda aadka ugu soo caanbaxay weliba Qatar gudaheeda ayuu ka mid ahaa, sababo la xiriira arrintan iyo xiritaankii maar dowladda Qatar ay isaga mar ay xirtay.
Mhm. Waay. Mhm.
Ilaa haddana wuu joogay.
Laakiin kama.
Dee qorshuu lahaa kulleyba, wuxuu qorshihiisa wuxuu ahaa in uu tabiyo ilaa dhammaadka ciyaaraha.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Sheekooyin xiiso badan buu soo tabin jiray dhehen Maraykanka oo sheegeerihiisa inay ka naxeen.
Mhm. Mhm. Oo dhacdooyinkan kubadda ku saabsan.
Marka laakiin haa, markaa dee qorshihii Ilaahay ayaa maaragtay ka soo hormaray.
Mhm. Mhm. Waay.
Marka isaga oo ciyaartii xalay si toos u tabinaya unbu waxaweye qalab uu yiri halkaas uu ku geeriyooday baa leeyahay.
Mhm.
Dadka marka aad waxaa looga hadalay haddii dee weriye kaloo caadi oo dadka ahaan lahaa aad looma hadal hayeen, oo maaragtay xataa Soomaalidii baa hadal haysa, oo weriyaasha Soomaalida, dadkii baraha bulshada wax ku qoraya Soomaalida, weriyaasha caanka ah yaa soo dhigaya oo sheegaya nin waxa weeye weriye ah oo Maraykan ku dhashay oo ciyaaraha World Cup-ka maaragtay ama koobka adduunka Qatar tabinayay oo ka mid oo maaragtay u ololeynaya arrimaha dadka isku jinsiga ah ayaa xalay taagnida ka dhacay oo geeriyooday isaga oo si toosa ciyaar u tabinaya.
Ninkaas. Mhm. Aad iyo aad. Aha. Mhm. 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 Mhm.
Soomaalida hadalaysa. Marka sababta loo hadalhayana waxaa weeye arrimahan uu faraha kula jiray ee uu sameynayay weeyaan, oo dadka muslimiinta iyo Qatarna aysan raalli ka ahayn.
Waay. Qatar dhankeedu ma ka hadashay? Mhm.
Ilaa hadda wax xog noocaasa ma hayno.
Mhm.
Waa macquul inay ka hadasho dowladda Qatar, laakiin waxaa dhici karta inaan laga hordhicin oo baaritaan la sameeyo.
Mhm. Baaritaanada la sugo.
Sababto haddii markuu dhintaba dowladda Qatar ay hadasho, waxa weeye waxaa laga yaabaa tuhun kaleba inuu meesha yimaado.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka qofka in horta marka hore in baaritaan lagu sameeyaa, baaritaanka marka lagu sameeyo kadib baa qofka la ogaan karaa sababta uu geeriyooday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaas dowladda Qatarna hadli kartaa, cidda kale maarata arrimaha ay khusaysanna ay ka hadli kartaa.
Mhm.
Marka ninkaasi oo arrimahaasi dadka isku jinsiga u ololeynayay xalay buu maaragtay waxa weeye uu adduunka faaruujiyey oo maaragtay uu ka tegey.
Mhm.
Waxa weeye de marka hore wata gaal buu ahaa,
Weji fiicanna kaga muusa tegay. Mm.
maaragtay nin waxa weeye Ilaahay waxa weeye xaggiisa wax ka sugayey ma ahayn.
Mausan
Inkastoo de asaga gaalnimadiisa laga yaabo inuu macnaha uu islahaa un waxa weeye waxbaad
Caanimo kororso islaama laga yaabo.
ma caanimada keliya maahan, macnaha waxaa ka wadaa geeridiisa iyo dhimashadiisa waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye dee isagu gaalnimadiisa inuu wuxuun iska ictiqaadsanaa oo wuxuun iska rajaynayay oo islahaa un adaa waddo maaragtay fiican ku taagan, laakiin de qof gaal ahaa Ilaahay agtiisa waxba uma yaal.
Ah. Mhm. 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 Waxba kuma Aad iyo aad.
Marka haddana arrimo kaleeto oo xun oo aad maaragtay oo qubxi ah oo fool xun
Mhm.
Yuu ku dhex jiray.
Yuu ku dhex jiray oo maaragtay dee diinteena islaamka iyo dadka muslimiinta ahna aad maaragtay agtooda waxaa weeye uga xun oo uga liita.
Aad iyo aad.
Waxa weeye gaalo badanna dee waxa weeye aad agtooda uga liita. Hadda Maraykanka, xisbiga dimuqraadiga Maraykanka hadda ka arrimiya ee Joe Biden iyo Barack Obama iyo iyaga waxa weye arrintan u ololeeya.
Aad iyo
Dadkan waxa weye jamhuuriyiinta ee Donald Trump uu ka mid ahaa arrinta waxay way ka soo horjeedeen, laakiin xisbiga dimuqraadiga inta badan arrintan u ololeeya oo maaragtay in la sharciyeeyo, waxa weye dadkan la aqoonsado, xuquuq ay leeyihiin, dadka ay ku dhex noolaan karaan sida dadka ay u noolaan karaan, aan maaragtay la taaban karin, waxa weye si xor ay u shaqaysan karaan, si xor ay u noolaan karaan, inaba ha yaraatee dadkan aan wax dhibaato ah loo geysan.
Waay wadamo
Inkastoo dad badan oo dee Soomaali ah, muslimiina ay jiraan oo xisbigan ka tirsan, hadda taa macnaheedu ma aha xisbigii waxyaabuhu aaminsanaa keliya inaad maaragtay inaad raalli ka tahay.
Markaad fiiriso ilkaas wadamo badan oo Afrikaan ah ma ogola arrimahan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Chinaha iyo Japan iyo wadamadan Ruushka iyo quwadaha iyaguna kale lama maqashiin karo.
Aad iyo aad.
Reer galbeedka maxaa dadkan daba dhigay?
Horta waa wuxun, waa wax fiican maaha oo gaalada dee gaalo badan baa waxaan rabin oo xun ama inuu xun yahay og oo aaminsan oo garanaya waxaan inuu wax xun yahay, wax ummadda xitaa daba jaraya inuu yahay.
Aad iyo
Sababtoo bini aadamku meeshuu tarmi lahaa, dadku ay tarmi lahaayeen, taran ma jiro. Nin muxuu ka qaada marka maxay isu dhalayaan? Ma nin baa nin u ureysan oo ilmaha ka dhalay?
Maya.
Marka wax bini aadamigii iyo dadkiibuu dabargoynayaaba.
Aad iyo aad.
Marka dalalkii gaaladaa diidanba, marka dal islaami iyo dad muslimiin iskaba dhaaf, gaaladaa diidan. Ugandaa diidan. Madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta 2015kii Barack Obama madaxweynaha Mareykanka markuu halkan yimaaday waxyaabuhu kala hadlay bay ka mid ah arrintaas, isagoo Obama u ololeynayo dadkan isku jinsiga.
Aad iyo aad. Iyo aad.
Uhuru jawaabtii uu bixiyay waxay ahayd jawaab ay aad u soo dhaweeyaan Kenyaanka iyo dadka muslimiinta waddankan. Waxa uu yidhi iyagoo weliba si toosa maaragtay warbaahinta ula hadlaya yuu arrintan wuxuu ka yidhi markii hore dabcan Barack Obama hadlayay, kadibna Uhuru baa hadlay. Uhuru wuxuu yidhi arrintan hadda annaga wax annaga noo taalla oo muhiimad iyo ahmiyad weyn noo leh ma jirto. Waxyaabo fara badan oo maaragtay culays nagu haya oo ahmiyad noole oo hortamin noole oo maaragtay u baahan inaan xoogga saar ayaa jira. Marka arrintaas arrin hadda waxa weeye annaga noo taalla oo nuqsaysa oo micno iyo maaragtay wax maaragtay muhiimada noole maba aha buu yidhi.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha hadda ee cusubna markii hadda la doortay waa la weydiiyey, gabadh weriye oo CNN ma ahayd yaa waxa weye iyadana wareysanaysa, way weydiisay arrintaas, halkii Uhuru maray yuu maray.
Waay.
Marka wax gaaladu ay keliya ay jecel yihiin ma ahan, ay neceb yihiin ma ahan, oo macnaha oo waxa weeye waxani waa wax macnaha dad badan oo waxa weeye dunida ku nool ay ka soo horjeedaan, neceb yihiin, u arkaan inuu yahay maarata wax biniaadamka xitaa tirtiraya oo tarankii dadka waxa weeye hoos u dhigaya, dadkii yareynaya, fool xun, aan loo baahnayn. Marka meesha dalalkii gaalada ay diidan yihiin ba arrintan ee ay ka soo horjeedaan, ee ay waxa weeye qaarkood go'aano cad ay ka qaateen, dal muslimana warkiisa isaga ka sheegay waaba ka sii xag jiraa.
Kasii xag jira. Waay.
Marka arrintaas baa waxa weeye hadda dalka Qatar intii hadda World Cup-ka ama koobka adduunka uu bilowday iyo intii uu socdayba dad badan baa arrintaasi waxa weeye dowladda Qatar ay tallaabooyin ka qaaday, wayna diiday calaamadaha dadkaasi haddii ay maaragtay noocay dooni ha noqotee in lagu soo bandhigo, ciyaartooyda inay xataa soo xidhaan waa la diiday. Ninkana dadkii u ololeynaya arrintaas maaragtay xoogga iyo dadaal gelinayay ayuu ka mid ahaa, laakiin ugu dambeynta waxa weeye waa geeriyooday, waa dhintay.
Waay, aad ba isagii aakhiradiis way hayaan caawa iyo maantaba.
Aad iyo aad.
Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in aan qodobkana ku soo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.